Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel baa joogtaan. Waxaa inoo suura gashay inaan qadka telefoonka ku tiigsado Suldaan Warsame, Suldaan Caliyow, Suldaan Ibrow oo baryahan safar ku joogay qaaradda North America, gaar ahaan dalka Maraykanka. Suldaan Warsame, ee kusoo dhawow warbaahinta Daafeed Media.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa adiga iyo dhammaan staffka Daafeed Media iyo ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ayaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suldaan, adiga aad tahay qof rugcadaa ah, in badan kusoo dhex jiray siyaasadda dalka, islamarkaana aad ka tirsan tahay salaadiinta reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan weli kuwa ugu cadcad ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maadaama hadda ay soo dhawaatay xilligii doorashooyinka, dhowr dhowr sano oo lasoo dhaafayna lagu dardaray wakti oo loogu daray maamulka hadda jooga ee Cabdicasiis Lafta Gareen uu madaxweynaha ka yahay, ma inooga warrami kartaa qaabka adiga kugula muuqata siyaasadda guud ee Koonfur Galbeed?
Asalaamu calaykum mar kale, waa mahadsan tahay. Horta maamulka Koonfur Galbeed waxa waaye, sidaa ay sheegtay, mandateyo ilaa iyo saddex mandate loogu daray xilligiisa markuu dhammaaday doorashada la qaban lahaa, saddex mandate baa loogu daray. Koonfur Galbeedna waxaan ognahay meel fog unbay ka timid oo waa waddo dheer ee soo martay. Alxamdulilah, hadda waa maaragtay meel sidii hore maantay joogtaa. Doorashada marka hadda annaga aan ognahay, sidaan ogeyn, mandateka u dambeeya hadda lagu daray waxa waaye waxay ku eg tahay November hadduu ilaa yidhaahdo. Waxaana u malaynayaa wixii markaas ka dambeeya mandate kale inuusan sii jiri doonin, sababtoo ah waktiga xukuumadda federaalka mandatekeedu soo dhow iyo mandatekii maamul goboleedyada kale oo saddex, khaasatan saddexda maamul goboleed hadda, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, oo mandatekooda November ku eg tahay. Marka doorasho insha Allah way dhici doontaa. Say ku dhici doontaa wax hadda oo ay ku wada fadhiyaan mucaaradka iyo xukuumadda ay ka wada hadlooyiin doorasho habkay u dhici doonto iyo qaabkay u dhacayso, whether doorasho dadban iyo doorasho toosantii la aadi doonaba hadduu ilaa ihahdo. Laakiin doorasho uu dhacee, isbedelna kolley isbeddel kheyr qabtaan rajaynayna hadduu ilaa ihahdo. Laakiin Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay doorashay u baahan tahay. Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay isfahan siyaasadeed. Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay xasilooni siyaasadeed. Marxaladda hadda ay Koonfur Galbeed ku jirto waa marxalad aad iyo aad u cakiran. Deegaanka, dadka deegaanka, dhaqanka, siyaasiyiinta, xukuumadda markaad fiirisid wax badan unbaa khaldan. Insha Allah waxaan rajeynaya inay toosi doonto, laakiin waxaan aaminsanahay Novemberta soo socota intaan la gaarin insha Allah ka hor doorasho inay dhici doonto. Doorasho say ku dhicaysana Allahu aclam, laakiin waxaan rajeynaya wax kheyr qabto iyo siyaasad degan inay meeshaas ka dhacdaan rajeynayna hadduu ilaa iraahdo.
Suldaan, waxaa inoo sheegtay in ay Koonfur Galbeed u baahan tahay doorasho, inay u baahan tahay degnaan siyaasadeed iyo inay u baahan tahay horumar inay samayso. Waxaad inoo sharaxdaa ama dadka xataa aad u sharaxdaa xildhibaanada Koonfur Galbeed horta tiradooda waa ilaa intee?
Xildhibaanada Koonfur Galbeed tiradooda waa 95.
Ma noo kala dhigi kartaa gobollada ay kasoo kala jeedaan?
Gobolka Shabeellaha Hoose marka hadda la fiirsho, Soomaali horta Koonfur Galbeed waxay xildhibaanadeeda ka kooban yihiin 95-ta waa ummadda Soomaaliyeed, shanta beeloo Soomaalida ku wada jirto, waa Digil, Imirifle, Daarood, Hawiye, Dir iyo Beeshanada. Waa gobolka keliya ee combinationkaas ee leh Soomaalidan ay kasoo jeedaan. Horta waa Koonfur Galbeed. 95-ta xildhibaan waxay u kala baxaan specifically hadda markaan fiirino dadka aan leys raacasho, waxaan dhahnaa xildhibaanada Shabeellaha Hoose kasoo jeedo waa 43 xildhibaan waa Shabeellaha Hoose. Xildhibaanada kasoo jeedo in Baay iyo Bakoolna waa 52 xildhibaan waaye. Markaan xisaabta guud oo aan ka hadlayno Shabeellaha Hoose oo ay xildhibaanada Digil, Dir, Beeshanaad, Hawiye ay ku jiraan. Dhanka kalena Baay, Bakool ay ku jiraan reer Mirifle ku jiro, Daarood ku jiro, hal xildhibaan oo Gaadsan, hal Jajeelo ku jiro iyo qabaa'iladaas kale ee Ajuuraana ku jiro, Beeshanaada ku jiraan. Marka waa 52 xildhibaan, 43 xildhibaana waxay kasoo jeedaan Shabeellaha Hoose.
Sultan, waxaad inoo sheegtay in xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed guud ahaan tiradooda ay tahay 95 xildhibaan, halka 43 xildhibaan ay kasoo jeedaan gobolka Shabeellaha Hoose. Dabcan marka aad eegto tiradaasi ayada ah, waxaa kusoo baxaya in beelaha Digil ay number fiican ay ku leeyihiin. Haddana ma aragno siyaasi Digil ah oo isu soo taaga xilka madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Haddii ay dhacdana ma aragno siyaasi ay dhab ka tahay, oo waxaynu aragnaa kuwo lagu tilmaamay baryahan dambe malxiis. Marka maxaa ka hortagan ayaad leedahay in siyaasiga Digilka uu isku soo taago xilka madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed?
Wallahi that's good question waaye. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, aniga oo odayaal akhyaar ah la fadhiyo maalin North America oo aan ka wada qadaynayna su'aala wax maxaa loo waayey.
Siyaasi rugcdaa oo Digil ah oo soo istaago oo cadcad in uu maaragtay kursigan soo raadsho. Micnaha markaad fiirisidna waxaad leedahay, ma siyaasiyiinteena Digil baan hankaas ku jirin ama siyaasiyiinta kale? Waa hal qodob way jirtaa oo hadda aan intaan ka ogahay dadka badanaa ku dhex jira siyaasadda oo matala reer Digil markaan ka hadlo, waxaad is leedahay dhowr arrimood: self esteemkooda ma low ah, ma confidence aysan ku qabin, ma tolka ay matalaayse kalsooni ku qabin. So many issues ayaa jira meesha markaan arkay, oo ah sababtoo ah waxaa arkay qof oo Digil ah, rugcadaa siyaasadeed ah, mas-uul ah, well educated ah, oo inuu media soo istaago ku dhahaayo ninkaasaan wataa, ninkaasaa inta annaga maba Digil maba isharxi karno qofka. Waxyaalaha qaarkood oo aad arkaysa ka haddana waxaa saad u sheegtay dadka musharaxiinta hadda ah oo ku tartamaya, waxyaalo badanaa jiro oo aan maqlayno, rag badan oo rugcadaa siyaasadda ku jiro oo saa sheegtay oo reer Raxweyn u badan oo 8 iyo 9. Haddana xildhibaanada ayay ku leeyihiin markaa fiirisid reer Mirifle marka la isku daro 44 xildhibaan waaye, oo reer sideed 25 ay leeyihiin, reer sagaal 19 xildhibaan ay leeyihiin. Marka 19 xildhibaan qof leh ama 25 hadduu rabo inuu hogaamiyo majority dadkii meesha joogay, that is waxaynay qaldan yihiin. Haddana dhanka kale markaa fiirisid waxaa is leedahay siyaasaddii dowladda federaalka taali maa meesha taala, oo micnaheeda ah nin oo Digil Mirifle ah markuu u tartamo madaxweynenimo, uu rabo inuu u tartamo federaalka, Hawi iyo Daarood waxay ku midaysan yihiin in nin Digil iyo Mirifle guddoomiye baarlamaan ay ka dhigaan. Inta marka waxaad leedahay 8 iyo 9 waxay ka midaysan yihiin nin Digil inay guddoomiye baarlamaan ka dhigaan si ayaga madaxweynenimo aan loogula tartamin. Marka perceptionka aan u malaynayo, laakiin waxaan aaminsanahay haddii 44-ta xildhibaan oo ay leeyihiin reer Mirifle laga yimaado, 51 xildhibaan waa qabaa'ilada kale Soomaaliyeed oo ay Digil ka mid yihiin. Hadday go'aan qaataan waxay sixi karaan siyaasadda, ay xeejihiin karaan Koonfur Galbeed, aan aaminsanahay. Marka laakiin waa in muwaafaqo la helo iyo dadka daciifka ah ee hadda meesha lagu matalana meesha laga leexiyo hadduu Ilaah yidhahdo.
Sultan, waxaa inoo sheegtay ama hadalkaaga ku jiray in self esteemka ama hanka siyaasiga kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose ama beelaha Digil kasoo jeeda inuusan gaarsiisanayn inuu isu sharaxo madaxweyne noocu doona ha ahaado. Haddaynu u noqonayno kuwaasi waa dadka idinkaa soo qorteen, Sultan, misdhihi karnaa marka odayaasha dhaqanka naftirkooda marka ay qorayaan ama ay dirayaan xildhibaanada, ayagaa waxay xushaan dadka self esteemkooda aada u hooseeyo si mataqaanaa gobolka Shabeellaha Hoose iyo beelaha Digilba ay u ahaadaan sida hadda ay u yihiin mar walba?
Wallaahi laba arrin way tahay. Horta eedda ugu weyn dhaqanka oo aniga aan kowkaa way leeyihiin, because markaan ka hadalno not only musharaxnimada, laakiin xaaladda gobolka Shabeellaha Hoose uu ku jiro, eedda u horeysa oo aakhira la weydiin doona, oo haddaan hadda wax laga bedelin inta la noolyahay qofku uusan hadlin, uusan wax ka bedelin duruufahan jiro iyo xaaladda siyaasad, waxa waaye dhaqankaa kowka ah iyo siyaasiyiinta. Waa eedda way leeyihiin dhaqanka, iskamana leexinayno, waan accept garaynaynaa. Waxaase jirta laakiin hal qodob: qofka markaad xildhibaan laga dhigayo, horta mansabka Ilaaha bixiyo oo xag Ilaahay ka qoran tahay, aadna qofkii ma taqaanid. Qofkii markaa qortidna, qofkii markuu meesha soo istaago oo kugu noqdo qof Ilaahay og yahay, waxa ka qaban karta male. Waxaad ku qasbanaanaysaa in aad sugtid 4-tan sano haddaa wax ka bedeli kartid. Laakiin waxaa aa daran markaad qof keentid, qofkii uu noqdo qof aanan dalkii iyo deegaankii iyo ummaddiiba aanan shaqo ku lahayn oo matelin, laakiin naftiisa matelo oo meeshaas oo maaragtay un kabaqaad iska iyo iska socdo. Hadda 4 sano kadib haddana aad soo celisid, dan odaygaas asaa si kale u habaaran oo waxbaa ka qaldan. Laakiinse waxaan aaminsanahay in waxa hadda meesha ku matala Shabeellaha Hoose dad akhyaar ah way joogaan iyo dad liita labadaba way joogaan. Marka waxaan rajeynaya inay maaragtay un wax isbedeli doonaan rajeynayna ayada. Laakiin eedda odayaasha way leeyihiin, saas sheegtay, odayaasha soo xulay, eedda kama maqna odayaasha, aniga aan kow ka ahay.
Sultan, aynu usoo noqono gobolka Shabeellaha Hoose adiga aad kasoo jeedo, isla markaana aad ka tirsan tahay salaadiintooda ugu cadcad. Gobolka Shabeellaha Hoose tan iyo intii ay dhacday dowladdii kacaanka ee Siyaad Barre 1990-kii ilaa iyo waqtigan xaadirka ah oo ay Soomaaliya qaadatay maamul federaali ah oo gobolkaasina uu ka tirsan yahay maamulka Koonfur Galbeed uu ka tirsan yahay, ilaa iyo hadda wax horumara gobolkaasi ka socda ma laha. 5-tii sano ama 6-dii sano uu Shariif Xasan Sheekh Aadan uu meesha joogay, gobolka siduu ahaa waynu la soconaa. 7-dan sano ama 60 sano iyo bar oo hadda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu joogana, kolley siduu yahay waa la soconaa. Marka maxaa hortaagan ayaa is leedahay ama lugaha ku dhegan in gobolka Shabeellaha Hoose oo mataqaanaa khayraadka ugu badnaa waddanka ay ka jiraan in uu noqdo gobolka ugu liita Gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, weliba guud ahaan dalka Soomaaliya?
Horta waxa waaye, Yaasiin, khayr Allah ku siiye, gobolka Shabeellaha Hoose masiiba horta ku habsatay oo 30kan sano saa sheegtay. Marxaladaha gobolka uu soo marayna isagama sheekeynayna, waan ognahay. Laakiin hadda xilliga hadda la joogo, aniga waxaan aaminsanahay laba arrin. Horta hadda momentumka hadda la joogo gobolkan Shabeellaha Hoose, annaga waxay ahayd Koonfur Galbeed 9 sano, 10 sano hadda ku soconaayo membership laga yahay Koonfur Galbeed. Waa dad wax isku darsado oo saddex gobol wax isku darsata. Waxaan filaynay in Koonfur Galbeed marka la dhisay caasimadda Baraa la yiri in isbeddel uu imaanayo, laakiin waxaa noo soo baxay 10kan sano Koonfur Galbeed aan la joogno inaan magacuyaal unahay horta Shabeellaha Hoose keliya oo they took as a granted oo wax oo ka socdo Ilaahay abuurta aysan jirin, sababtoo ah wax alla wixii wasaarad ay lahayd, wasiiradii, wixii wasaarad ah horta Baydhabaa laga dhisay, wixii xafiis Baydhabaa laga dhisay, wixii horumar Baydhabaa la geeyey. Haddana waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah wasaaradda dekedda, wasaaradda kalluumaysi ah Baydhabo laga dhisay. Ilahan kugu dhaarshay, Baydhabo maa deked leh, bad leh? Macnaha waxyaalaha damiirka diidaya. Laakiin markaa fiirisid, nin oday ah oo aan saaxiibna oo dhaqan ka mid ah ayaa hadda ka hor maalin aan sheekaysanay. Kaxaan markuu dhacayaa tuulooyinka ay degan yihiin qabiilkiis tuulo ka mid u tegey. Wuxuu u tegey nin tuuladii joogo oo maaragtay dadkii oo xaafadda dhan beertiisay aadayaan, iskaashit ahaan u falaayaan, beertiisa waa loo falaa. Ninkii odayga ahaa ninkii u tegey wuxuu yidhi, "Waraa adiga dadkan maxaa u dulminaysaa?" uu yidhi, "oo beertaa ii fala." Wuxuu yidhi, "Niyo ugaas, niyow raal ah odayow, niyow waxaan ku weydiinaa dadkan wax hal maalin maan dhuhu dhahay beertay iisoo fala waa may laa ayagaa volunteer ku falow dha waxaan dhihi kara mal." Micnaha u socdaa waxay tahay, haddii dadka damiirka ka dhintay la danqanayn, hadal la dhihin, layska joogo un qof kasto wixiisa un meel iska horta dhibaatooyinka taaganay ka mid tahay. Ani shakhsiyan Shariif Xasan xilliguu joogin waa challenge gareyn jirna arrimaha Shabeellaha Hoose, rag badan aniga aan ka mid ahay, Cabdicasiis the same thing. Laakiin markaa fiirisid meesha hadda la taagan yahay, waxaan aaminsanahay xukuumadda kale oo imaan doonta, qofka imaan doona isbeddel ma keeni doonaa. Hal mid ani waa aaminsano, shakigama jiro, ti Ilahay waa gooni. Laakiin xukuumad kaloo imaanaysa inay soo baxda Baraa imaato, wasaaradaha inaan laga dhisaynin waa oga. Sababta waana kuu sabaynaa. Shakhsiyaadka imaan doona haddii reer Shabeellaha Hoose oo ay influence ku leeyihiin 43da xildhibaano Shabeellaha Hoose, qofka imaanaya qabiil kasta ha ahaado, ay migeeyaan meesha, ay kula gorgortamaan, ay heshiis kula galaan, xaqiiq wax waa isbedeli doonaan. Laakiin ninaysan influence ku lahayn, shaqo ku lahayn, hawadaas ka soo dhaco iska yimaado, meesha unbuu bahash ka sii miisayaa. Wararka hadda aan maqlayan waxaa ka mid ah oo aan ka wada hadalnaa waxaa ka mid ah in Sheekh Aadan Madoobe iyo team uu lead gareynayo 8 iyo 9 saa sheegtay isu challenge gareynoyin. Reer sagaal waxay leeyihiin, war 9 sana ay haysteen reer sideed kursigan, Baydhabo see u dhiseen waa arkaysaan. Anaga reer sagaal haddaan nahay 9 sana aan qaadana, anagana 100 aan dhisno. War su'aasha waxay tahay, yaa u maqan reer Shabeellaha Hoose? Ilaaha u maqan. Ilaaha ka sokow yaa u maqan? Odayaashaan aragnay iyo siyaasiyiintaan aragnay, anaga kow aan ka nahay sooma. Marka xilliga hadda la joogo waxaa xaqiiq ah fursad waxaa jirto reer Shabeelle Hoose ay ka faa'iidaysan karaan. Taas micnaheeda ay tahay, aniga waxaan tegey Laascaanoodaan tegey 2 years ago, waan dhex istaagay. Maanta Laascaanoodii aan 2 sano ka hor tegey ma aha. Waxaa xaqiiqa isbeddel waxaa kusoo ziyaaday aan la koobi karin. Haddii Shabeellaha Hoose either ay noqoto sida SSC oo madax banaanaato ama ay hesho qof Shabeellaha Hoose ka socdo madaxweyne Koonfur Galbeed ka noqda, waa laga dhigi karaa, there's no question about it, uu ka noqdo. Waxaan aaminsanahay Shabeellaha Hoose horumarka Baydhabo yaala inay ka weynaanayso, sababtoo ah horumarka dhan Koonfur Galbeed waxaa lagu soo koobay 2 kilomitera lagu soo koobay, Baydhabaha lagu soo koobay. Way ka weyntaa Koonfur Galbeed. Horumarkaas waxaa la geyn lahaa degmooyin aan la koobi karin. Marka meeshaan u socda waxay tahay, haddii hadda uu reer sagaal dhahayaan madaxweynaha rabnaayo Bakool inaan dhisanaan rabnaa, oo ay reer sideed way horumarsadeen Baydhabo la leeyahay, war anaga yaa noo maqan? War gobolka yaa u maqan? Ummadda yaa u maqan? Yaa u maqan? Laakiin ka sokow yaa mas'uuliyiintii aabe? Marka meeshaan u socdaa waxay tahay, 9kaas sano aan ka mid ahayn Koonfur Galbeed, waxaan is leeyahay aniga dadka federaalka aaminsanaan ahaa, laakiin waxaan is leeyahay amay mistake na ahayd, qalad amayba ahayd aan aaminsanahay, sababtoo ah dadka mas'uulka ah, ulul amriga ah, waxaa loo rabaa inuu ummaddu u cadaalad falo, inuu aakhiro u fikiro. Laakiin hadduu qofka yimaado asi danihiisa khaaska iyo deegaankiisa ka fikiro, waxyaalaha cajiibka Baydhabo markaan usoo laabto, Baydhabo dad individualsa ka faa'iiday, ummaddii kalaa ku dulman xataa qaarkood aan ognahay. Marka not only Shabeelle Hoose xataa maaha, Bakool waa duntaybo, dhibka haysta Bakool annaga amaan baroona because caasimadan u dhowno, waxyaalaha caasimadda Muqdisho laga heloyaaba.
Marka waxyaalo badan oo waxaa jiro foolxun oo aan leenahay, Yaasiin, oo ceeb allaha asturo calaa kulli xaal.
Suldaan, wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in masiirka gobolka Shabeellaha Hoose qayb yar oo ka mid ah in lagala tashado gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, Doctor Cali Saciid Faqi, iyo xildhibaan Xaaji Cali oo asna ah nin rugcadaa ah oo in badan ku dhex jiray siyaasadda, inta kalena maamulku isaga uu ma taqaannaa iskii wuxuu doono uga samaysto. Laakiin adiga ka suldaan ahaan, yaad u malaynaysaa in masiirka gobolka Shabeellaha Hoose lagala tashado?
Wallaahi Yaasiin, khayr Allah ku siiyo. Horta wax fiicanaa sheegaysaa hadday run tahay. Haddii ay run tahay horta wax fiican waa. Haddiiba Xaaji Cali iyo Cali Siciid gobolka Shabeelle Hoose lagala tashan lahaa, wax fiican waay, waa fiicnaan lahayd. Laakiin waxaa aaminsanahay ayagaba amaan lagala tashanayn. Laakiin hal mid waa ogahay, Xaaji Cali, Cali Siciid dadaan ixtiraamo, aad u respect gareeyo, maasha Allah, Allah xifdiyo. Laakiin hal problema meesha yaallo. Saaxiibkii Xaaji Cali deegaankiisa Walaweyn iyo waxyaalaha quseeya badanaa bareesharo wuu saaraa, wuu ku dadaalaa, waxyaalo badanoo waa jiraan. Laakiin ani waxaan aaminsanahay labadoodaba ama Shabeellaha Hoose wax laga weydiinaynan ani aaminsanahay. Sababtoo haddii wax laga weydiinaya Shabeellaha Hoose, waxyaalaha badan hadda aan tabarayna ma taban lahayn, wax badan aan la sixi lahaa. Laakiin qof kasta wuxuu ka dhammaan layaa sirkalkiisuu ka dhammaan layaa, sirkalkuu ka dhammaan layahay, sirkalkaas ayuu ka dhammaan layahay. Marka waxaan rajaynaya ayaga naftirkooda in culayska ay leeyihiin iyo cududa ay leeyihiin inuu Ilaahay tus waa rabi lahaa naftirkoodaba, ma fahanta? Laakiin haddii meesha oo levelka la taagan yahay hadda anaga isla ognahay, waxaa maaragtay cajiib ah in maaragtay buu u malaynaya hadda kolley unsaanana aaminsana waa laga yaabaa. Laakiin dadka qaarkood markaa weydiisay levelka ani aan taaganahay dhahay ama lagala tashanayn ka daran inay sii gaaraan waa laga yaabaa. Laakiin ani waxaan aaminsanahay ayaga xataa inaan tale laga weydiinay, sababtoo ah waxaan ogahay Baraawe ayaa maalin group oo deegaanka ah conference ah aan qaar la galay, ayagoo ka calaacalaya, ka cawanaya dhulboob meesha ka socda oo guddoomiyaha baarlamaankana jooga Cali Saciid. Ba haddii lagala tashana ama deegaankiisa in dad kale inay tagaan boobi lahaayeen. Su'aalaan weydiiyo, waxaa iri micnaha concept waxaa la rabaa war boobka micnaheeda maxaa waaye? Different in qof iska imaado 3000 oo boos iska xirto, dhulkii boobo iska cabiranayo, oo haddana deegaankii aanan ahay shaqo ku lahayn. Waxay dhaheen, niyo meeshaan waxaa imaaday dad hebel hebel hebel. Waxaan ku irnay guddoomiyihii baarlamaanka waa joogaa, then asaa influence ku leh. So su'aasha waxay tahay, asoo guddoomiyihii baarlamaanka ah oo meeshii fadhiya, maa in deegaankiis degmadiisa la imaado la boobi lahaa, dad kaloo shaqo ku lahayn boobi lahaa? Waa absolutely not. Taas waxay kutusaysaa marka inaysan meesha tala oolin. Waxaa kaloo dheer dhaqanka anaga reer Walaweyn oo ka cabanaya arkay, waxay dhaheen, warniyow meeshan waa taliyaa lasoo magacaabay, deegaanka aan u dhalay, ma taliyo kalaa la waayay? That's the question. Xaaji Cali aa jooga, waxaa laga yaabaa inuu qayb ka ahaa uu okay ku ahaa, duruufi inay keento laga yaabaa. Laakiin su'aasha waxay tahay, wacyiga aan joogno zaminkan, dadka in la dhowray u baahan yihiin, dareenkooda in la dhowray u baahan yihiin, deegaanka in la dhowray u baahan yihiin, wax badan in la dhoo xeeriyaa loo baahan yahay. Laakiin waxaa u malaysaa inaan waxba la xeerinayni meeshaan. Soo taa micnaheeda waxa waaye, waa aaminsana wax tala inaan laga weydiinaynin ayagan ani aaminsanahay. Laakiin waxyaalo kaloo inay jiraan danahooda khaaska ah waa laga yaabaa in wax laga weydiiyo. Taasaan dhihi lahaa kulley marmar inaan kusii fogaado.
Gobolka Shabeellaha Hoose maanta sidaynu la soconno, degmo kastoo la xoreeyo taliyaha loo soo magacaabo waa taliye ma taqaannaa ee reer Baaya Bakola. Sidaan la socono, degmada Afgooye taliyayaashooda waa ayaga. Degmada Wanlaweyn oo hadda taliyaha la keena waa taliye asna kasoo jeeda gobolada Baaya Bakool. Canshuur ururiyayaasha markaynu fiirino dakhliga kasoo xaroonaya degmada Wanlaweyn iyo dakhliga kasoo xaroonaya gobolka degmada Afgooye, dadka mas'uulka ka ah waa dad kasoo jeeda deegaanadaasi. Marka Shabeellaha Hoose, sidii hadda kahor uu sheegaya odaygii kasoo jeeday gobolada dhexe, wuxuu yidhi degmada Afgooye waa dekadii madoobeed. Dhaqaalaha kasoo xarooda maanta wuxuu kor u dhaafayaa dailyga, wuxuu kor u dhaafaa $10,000. Waxaana waxay aadaan meel kale aadaan. Marka gobolka Shabeellaha Hoose, maadaama uu saa u dandaran yahay, toban iyo dhowr sanana uu ka tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed uu ka tirsanaa, maxaad is leedahay gobolka Shabeellaha Hoose way u fiicnaan lahayd inuu markaan uu ku dhaqaaqo ama uu sameeyo?
Yahow, waa mahadsan tahay. Horta waxaa jirto, moog tahay, saa hadda u sheegtay hadalkii aan haddaay dhahay waxay ahayd in maaragtay gudoomiye baarlamaanka iyo xildhibaankeena Xaaji Cali aanan lagala tashanan waxyaalaha hadda sheegaya ka mid tahay waxa aad sheegaysay. Haddana waxaa cajiib ah, maamulka Koonfur Galbeed mindfulka ma dhaafsiisna Baydhabo, mindfulka ma dhaafsiisno, waa nabadiidkiya fadhiyaan. Maamul saas u tabar daran oo heerkaas gaarsiisan, haddii degmadiiba nabad jirto oo qof ayaga ay wataan ay keensanayaan, haddii dhulka la xoreeyo maxaa imaan kara? Naftirka horta in la isweydiiyaa la rabaa. Haddii dhulka la xoreeyo maxaa imaan kara? Waxaa haddii taa wax ka xunaa imaan kara. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, arrin kalaa jirto meesha ku jirto oo la rabo horta in la ogaado. Labo, waxaa taagan dadka reer Digil.
In halna laga raala ahaada kaftan aan ku darsanaya sidii Faarax Golley oo kale inay dhahaan waa Ilaahu Digil iimaanka qaad, Ilaahu Digil iimaanka qaad inay dhahaan waa un loo baahan yahay mararka qaarkood, sababtoo ah markaa fiirisid aan hadda Shabeelle Hoose waan fiirshay. Tusaale ahaan hadda haddaan kuu soo qaato oo kale qabaa'ilada, qabaa'ilo waxaa jirto hadda oo reer Digil ah oo waxaa jirto oo isleedahay zaminkan dambe xoolihi kasoo dhammaaday, laba qabiil oo kale meelahaas oo xoolihi hebel hebel mar inaan dhehe xoolihi kasoo dhamaaday dhehe banaan ku hayaan. Dadkaasoo kale una baaysaamona iyagu maaysiyaani ku jira, ayagaa isrifuy. Meesha aan ka hadlaya waxay tahay marka haddii adigiiba oo aanan hankii aan sheegay kugu jirin oo deegaankaagii iyo qaabkii ama aadan ka hadlin ama aadan ka dhiidhin oo aadan wax dhihin, waa uun lagugu daya wax alla wixii lagugu dulmin karaa lagugu dulminaya. Laakiin su-aasha waxay tahay xildhibaanada federaalka kuu saaray, xildhibaanada federaalka waxay ku mashquulsan yihiin aan kuu sheegaya, waxay ku mashquulsan yihiin Afgooye oo kale xildhibaanaha matala hadda kasoo jeedo, xildhibaanada matalo Afgooye ayagaa isku mashquulsan. Labada xildhibaano meesha joogta iyo saddex xildhibaan, afarta xildhibaan, nin kasta ninka kale kursigiisu rabaa, koo wasiiraha haysto kan kale wasiirka inuu ka kacsado rabaa. Deegaanba war lagama hayo, deegaanba war lagama hayo. Haddana waxay kusoo noqonaysaa sheegtay waayo dhaqankii unbaa qaybka, laakiin zaminkan dambe dhaqanka waxyaalo badan lagu eedeynaa jiro, waxyaalo badan oo lagu eedeyn ergaa jirto, waxyaalo badanaa jiro aan keligood lagu eedeynaa jirto ay ka duwan tahay 2012-ka. Laakiin su-aasha waxay tahay la raba in lagu cimri qaato, war hadda ayadoo aan tabar lahayn ayaa meeshii nabad noqotaba waxaa la keensanayaa nin oo ilma adeerkiis qofka uu keensanayo. Beri maxaa imaan kara haddii ay nabad noqoto, dhulkii argagixisa laga xoreeyo, liisu gudbi karo? Dhulboobka hadda Baraaba ka dhacan kuusha mid ka daraa imaanayo, heer iska dhaaf. Hadda taliyaad sheegoosaaye isbasiini waa lasoo magacaabanaa, ilaan awood ma lihid, wax kama hadli kartid, waana ogolaat waana accept garaysa, maogtahay? Laakiin haddii wixii aad ka hadashid, waxyaalo waxaa jira, maogtahay, oo cajiib ah. Dad badan oo aan siyaasiyiin ahayn oo ka hadlaa jirto deegaanka aad uga hadla waa jiraan, ka dhiidhiya waxyaalaha qaarkood. Laakiin su-aasha waxay tahay dadka miiska fadhiya wax bedeli karaa inay hadlaana muhiim ah ama ay ka hadlaan. Laakiinse Koonfur Galbeed dadka saaxiibkan Cabdicasiis ka ag dhow haddii hadda uu dhaho warniyo qiblada inta laga bedel intay jirtaa waa saxsantahay lay dhahayaan, warniyo macquul maaha ma dhahayaan. Marka dad saas hadday kuu fadhiyaan maxaa waxay sheegayaan? Laakiin hadduu dhihi karaa madaxweyne waxaan dhibkaasaa ka imaan kara, consequence ka imaan karo, waxaan maxaa dhici kara haddii la dhahaayo, waxbaa hagaagi lahaa. Laakiin federaalna dad oo aaqiba lama joogaan, Koonfur Galbeed iska badaaba horta. Marka ummaddan Ilaah u maqan, insha Allah waxaan rajaynaynaa horta inuu Ilaahay isbeddel khayr qaba keeno. Laakiin definitely hal qodobna waan ku raacina: Shabeellaha Hoose, Digil, Biimaal, Hawiye, beeshanaad, reality markaan kuu sheegay cid gacan wax ku hayso ma laha, kulli waa wada dulman yihiin, ku kale kan kale ku dulman yahay. Reality markaan kuu cid gacan wax ku hayso dhulka qaybtiisa kale Arsenal iyo balaayo waxay joogta argagixisada, inta kalena waxaa waaye un system kalea ka jiro oo Ilaahay og yahay. Marka wax khayr qabaa Ilaahay ka rajeynaya, laakiin momentumka hadda socoto, kala guurka lagu jiro, siyaasaha hadda socda dalka ka socda, haddii ay reer Shabeellaha Hoose ka faa'iidaysan waayaan, whatever means necessary ha noqotay ay samayn waayaan, ka faa'iidaysan waayaan any directionkay ahaataba, waxaan u malaynayaa 30 sano kale sugi doonaa bahasha. Laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa hadduu Ilaah yidhahdo hoolaa socoto, wax wanaagsanaa socdo, wax wanaagsana waa ka dhalan doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Shabeellaha Hoosena insha Allah saan ma sii ahaan doonto hadduu Ilaah yidhahdo insha Allah.
Sultan, baryahan waxaa badatay in maamulka markaas xilka haya haddii uu fahmi waayo dhaqanka in xilka laga qaado. Su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, goormee ay bilaabatay in wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka inuu sameeyo dikratooyin uu ku magacaabayo oday dhaqameed?
Asalaamu calaykum. Waa mahadsanta Yaasiin mar kale. Waxaan rabaa inaan kuu sheego horta Koonfur Galbeed waxaa aas aas u ah, lafdhawr u ahayd weligeed dhaqanka, ilaa haddana u ah. Waxaana jirto qofka siyaasiga mararka qaarkood markaa fiirisid waxaa damaca geliya systemka markaas jira. Koonfur Galbeed waxyaala ee ka fiicneed waxaa ka mid ah inaanan weligood dhaqanka lagu soo xadgudbin. Markii culaysyo uu jiro waxaa xaliyey waxay ahayd mar kasta malaaqyada iyo ugaasyada iyo salaadiinta. Hadda markii dhexdaasoo dhibaatada ay dhacday, xataa meesha ka dhacday dhibka ka dhacay oo dagaaladii ay ka dhaceen Baydhabo gudaheeda oo gurigii maaragtay mas-uuliyiintii Farkeeti iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo wixii ka dhacdhacay, waxaa xaliyey waxay u badnaayeen dhaqanka, guddoomiye baarlamaankana ugu yimid. Laakiinse waxaa cajiib noqotay maalin maalmaha ka tirsan ayaa waxaa soo wacay aniga iyo odayaal qaarkood, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed.
Ayaana soo wacay ayagoo ka arkay online-ka dikreeto ka soo baxday wasiirka arrimaha gudaha Cabdullaahi Xaaji oo nin malaaqa xilka ka qaaday. Marka waxyaalahay dhaqankana weydiiyey waxaa ka mid ah: "Nimayow, idinka maba ogeen sidii agaasimi iyo wasiir iyo aabatihiin xilkaana laga qaada dikreeta, say wax u jiraanana dheh." Aniga marka waa qosolno, waxaan ku dhahnay waxaa laga yaabaa inuu typing error ama wax qaldan yihiin ayaa laga yaabaa. Ani shaksiyan, ani odayaal dhaqan oo badan ayaan waxaan la fadhiisanaan aragnay wasiir Cabdullaahi Xaaji. Waxaan dhahnay: "Niyo wasiirow, nin intaas hay'ado reconciliation ka soo shaqeeyey, CRD ku jiray oo wax fahansanaa tahay. Marka waxaan ku weydiinaynaa, dhaqanka qabaa'ilka xaq asaa u leh, wax alla wuxuu rabo samayn karaayo. Qofkii maaragtay sifooyin waxaa jirto oo maaragtay dhaqanka xeer u yaala, qabiil kasto xeer gooni u yaallo ay leeyihiin. Tusaale ahaan oo kale, anaga hadda reer Digil markaan ka hadalno, dhaqankeena dhaxal waaye. Adigoo ogtahay saldanada Gelada, Jiido, Tuni, Dabardhe, Bagadi, micnaha dhaxal soo jireen la raacaa jirto. Qof kasta waa wadaa jirta la maro. Marka malaaqyadana waday leeyihiin, xeer bay leeyihiin, reer Miriflena xeer bay leeyihiin. Marka wasiirow, sidee ku dhacday in sidii agaasimo oo kale xilkan ka xayuuban? Micnaheedana fahansiyaan, mise typing error kaa noqotay?" Wasiirku wuu nala fadhiyey, wuu garawsaday arrinka. Waa in laga qurux badnaa habka loo dhahay. Xataa waxaan dhahnay waxyaalo waxaa jirta si loo dhihi karo. Marka meeshaan ka hadlaya waxaa ka mid ah madaxweyne Cabdicasiis, maamulka hadda jira iyo wasiiradiisa iyo dadka siyaasiyiinta ka agdhow, waxyaalaha ay damageka gaarsiiyeen waxaa ka mid ah dhaqankii Koonfur Galbeed. Damage waxay gaarsiiyeen aanan la koobi karin, u baahan naftirkiisa in damage control deg dega lagu sameeyo, isla markaasna maaragtay wax badan wax badan oo qaldamayna la saxo. Waxaa muhiim ah, naga Shariif Xasan waa la joognay xilligiisa, Laftagareen waa la joognay. Shariif Xasan xilligiisa waxyaalaha aniga aan ku ixtiraam waxaa ka mid ah dhaqanka. Waxaa 99% wuu xeerin jiray oo wax badan uu ka leexan jiray. Waa jira odayaal iska hor yimaadeen, waa jira oday iyo laba waa ogaa, laakiin oo sifooyin qaldan dad kale wax u sameeyeen isla markii laakiin laga gaaro, laga xaliyey markii way jireen oo. Laakiin Shariif Xasan dhaqanka waxa waaye waa aas aasiyaasha foundationka, lafdhabarka Digil iyo Mirifle aad buu u xeerin jiray. Laakiin maamulkan hadda waxaad u malaysaa xogoo yar ninkii odayoo ka fikir duwanba oday kalaa loo keenaya, warqadaa la qoray, dikreeto, waaba agaasimiyaalkii, wasiiriyaalkii aba odayaashii oo kale loola dhaqmo. So the su-aasha kale aan annaga xataa isweydiin waxaa ka mid ah: war markii malaaq qabiil X u yahay, adoo qalif qabiil Y ah, see adiga influence ugu samayn kartaayo waxaas? Haddana waxaa cajiib ah oo la yaab leh, xaflada la qabanaa, wixii wasiiro iyo xildhibaano meesha jooga imaanayo, waxaa leeyahay maanta barbaara malaaq loo doortaa lagu dhahaaba ama hebelaa lagu dhahaa. Waxyaalaha oo la yaabka cajiib ah. Waxaanan marka isweydiiyey, dadkan miyaysan ogeyn taariikhda inay isqorayso? Miyaysan ogeyn adduunku inuu gadaal u badan yahay? Miyaysan ogeyn waxaan maamulka inuu beri baxaa isbedelaayo? Miyaysan ogeyn ma sharafkii iyo karaamadii ay dadka ummadda ku lahaayeen? Waxyaalaha cajiibka waxaa arkay nin siyaasi ah oo rugcadaa ah wuxuu leeyahay: "Aniga malaaq hebel iyo nabadoon hebel waa iga hor yimaada, inaan iska bedelaan rabaa." Reertooy meesha aa dhigatay ma aha. Dadkaan tol bay bedelaan, qabiil bay matalaan, ummad bay matalaane, siday wax kaa yihiin? Marka all that scenarios waxyaalaha aan meesha ku aragnay ee ka mid tahay taas. Marka micnaheeda waxaan u wadaa waxaa ka mid ah, hadda aniga aan kula hadlayo haddaayna waa kuu sheegay dad oo cidaha baxaya: "Madaxweyne, suldaanka wuxuu dhahay, maaragtay, suldaanka in la dagaalamo waayo, suldaanka inaan wax ka qaban waa moogtahay." Sai waa ehelka leo haddana meesha tagaaya dad oo narrow minded oo daciif oo aragti dheer aan lahayn oo iska dulli ah oo meelaha joog. Marka waxaas wax la mid ah ummadda halaynayo. Madaxweynahani Cabdicasiis nin akhyaaraan ku ogahay, nin maskax furnaan ku ogahay, nin waayo arag ah, laakiin waxaa laga yaabaa arrimo badan, arrimo badan, arrimo badan oo meeshaas ka dhacayo uu ogolaaday inay meeshiis ka dhacaan ayaa waxay keentay maanta Digil iyo Mirifle siyaasiyiintooda rugcadaaga ah dhaqankii damage weyn inuu gaaray. Taas micnaheeda ay tahay, haddii Ilaahay maaragtay uu nabad keeno, election nadiif dhaco, isbeddel yimaado, qofka imaan doona meeshaas uu Ilaahay calafkiisa ku daro Koonfur Galbeed, haddii waddada uu madaxweyne Cabdicasiis maro, Digil iyo Mirifle meel fog baa laga raadin doonaa, meel fog baa laga raadin doonaa. Laakiin qof hadduu yimaado well educated ah, indheer garad ah, aragti fog ah, ixtiraam iyo karaamo ummadda ku dhex leh, wax badan xiirina hadduu yimaado, waxaa xaqiiq ah inuu isbeddel samayn karo.
Iyo wixii hallaabayna dhaqanka gudihiisa uu ka sixi karo. Marka taasaan dhihi lahaa, intaasaan dhihi lahaa kulley.
Waxaa intaas inoogu dhammaaday qaybtii koowaad ee waraysiga inoola yeelana Suldaan Warsame Suldaan Caliyow Ibrow. Waraysiga qaybtiisa labaad waxaa idiin soo gudbin doona hadduu Alla idmo isbuuca soo socda. Aad ayaad mahadsantiin.